Maamulka meeshaan oo Hirshabeelle fadhigaa ka kacaano, fadhigaa ka kacaano, dadka nabadoonka reer hebel, nabadoonka reer hebel, nabadoonka reer hebel. War maa dadka la hadashiin? Maxaa dadka nabadoonna u tihiin? Waa baaba'een, iyaad nabadoonna u tihiin. Ilaahay waa kugu cadaabayaa. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatuqwa biha jibaahum wa junuubuhum, hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Walaalayo, waa la baaba'ay. Abaar Ilaahay baa keenay. Ma asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Ilaahay baa keenay. Dadka mayarya la yidhaahdo dhinacayna ka jirin ma jirto. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka ku nool gobolka Hiiraan. Dhammaantiisaan idin salaamayaa intiina maqasha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Macalin Xuseen Sabriye Afrax Xuseen Xaash, Xuseen Sabriye Afrax Xuseen Xaash. Saakay waxaa xalay la seexo waayey oon aada ula seexo waayey dad xoolo soo kaxeeyey, baabuur ka soo daldalay 200 oo neef oo kurtooda wax la qaata aan lahayn oo meesha agtayda lasoo dhoobay. Meeshii laga keenay ciladhaamaa ka timid. Ciladhaantuna waxay haysataa dhammaan gobolka Hiiraan bay haysataa. Aniga waxaan saakay leeyahay in dhegaha bes wax laga maqla ma ahan. Dhegaha la yidhaahdo hebelaa iisoo gurmana, hay-ad hebelaa iisoo gurmanaysa, hay-ad hebeley wax keen in la yidhaaho. Dhammaan waxaan doonayaa masaajidda ku yaala Beledweyn kuwa dukada dadka islaamu in laga bilaabo yaboh, laga bilaabo yaboohin, laga bilaabo in laga bilaabo haddii alla gure banaanada culimmada inay ka soo baxaan. Culimmada dadka haddaad ka aamusto, iska fiirsato, dee dayuus baa tahay, dayuus. Waxaa la rabaa ummadda inaad u gartaato. Culimmada Ilaahay wuxuu u sameeyey inay da ma garanaysaa nuu naxariisato, dadka la hadasho. Ayagii baa iska shugeen. Waxaan la hadlayaa maamulka gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Waxaan doonayaa inaad saakay wax laga soo gaaraya ma jirto. Saakay waxaad in la yidhaahdo waxbaa soo socda, yacni emergency protection is better than cure. Waxa daaweynta in wax la daaweeya waxaa ka horta in ka hortag waxa la yidhahdo la sameeya. Hadda cidda dadka wax haysta, waxaad haysataa, ma garanaysaa, lacag gaaraysa, waxaad haysataa haddii alkuur 20,000 oo dollara, 30,000aad haysataa, 40,000aad haysataa, 50,000aad haysataa, waxaad haysataa 70,000aad haysataa, 100,000aad haysataa. Waxaad leedahay inteen wax uga soo daraa, intay wax uga yimaadiin? Muqdisho may wax uga yimaadiin? Boosaaso may wax uga yimaadiin? Shilinku maxuu joogaa? Walaale, haddaadan adigoo xoolahaas haysta adan dadka biyo dhaaminta, adan booyadaha adan ugu yaboohin, adan u qaymayn, Ilaahay waa kugu cadaabayaa. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatuqwa biha jibaahum wa junuubuhum, hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Walaalayo, waa la baaba'ay. Abaar Ilaahay baa keenay. Ma asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Ilaahay baa keenay. Dadka mayarya la yidhaahdo dhinacayna ka jirin ma jirto. Dhanka oraxsimay ka jirtaa. Shalay waxaa lay soo sheegay nin wariyaahoo duubay ciddi wada taala, wax ka rogsana aan la arag, qadadka uu soo gaarsiiyey dhinac oraxsima baa laygu sheegay. Waxaa loo raraa la yidhi booyadii iyo baabuur raashiina, ciddii oo iska taaltaallaba laga kor keenay. Aad baan ugu faraxsanahay, walaalayaalow, dadka culimmada oo walaalaheya oo mashaa'iikh leh oo shiikyada leh oo macallimiinta leh oo educated man is to be problem of life, dadka ilo aqoon-yahanada isku tilmaama oo gobolka Hiiraan fadhiya oo iska fadhiya, dadkaas Ilaahay waa idin fiirsanayaa. Fadhiga ha laga kaco, ha la yaboohiyo, masaajidda ha laga hadlo. War dadku asiga iscaawi kara, inaan iscaawino. $1 haddii 100 qofood $1 ku rido oo booyad lagu shubo.
Subaxa daba $100 la yabooyo, booyad lagu shubo. 1500 masaajida Beledweyn ku taala, dadka islaamka xarumaha isugu yimaado oo khayrka laga yaboyo halkaas waaye. Walaalayaalow, ma ahan inaan iska fadhino, iska fiirsano, iska sugno. Walaalayaalow, waxaan saakay waxaan korsanahay oon si aad iyo aad oo culaysa ku soo koray dabaqa ugu sarreeya idaacada Hiiraan Weyn waay meeshan taaganahay. Jarajartar si dhiblaan ku soo koray. Maskaxtayda caadi ma ahayn, caadi ma ahayn. Waa in magarasa fadhiga laga kaco, masaajidda waa in laga yabooyo. Walaalayaalow, ha loo gurmado odayaasha, dadka beerdhaqayaasha isku sheega, dadka marka yani waxay ururiyaan kaliya hebel maxaa lagu sheegtay, diyadu intaasay dhan tahay, hebel intaasay dhan tahay. Marka laleeyahay keliya ma odayaashii, nabadoonka reer hebel, nabadoonka reer hebel, nabadoonka reer hebel. War maa dadka la hadashiin? Maxaa dadka nabadoonna u tihiin? Waa baaba'een, yaad nabadoonna u tihiin? Kow, culimmada yaad culimo u tihiin? Yaad wax u barateen? Haddaadan hadlin oodan adow ka kicin, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulkeena, haddaad aragto yidhi xumaanta, haddaad aragto, falyugayiru biyadihi, ku suuli, gacanta ku suuli. Haddii fain lam yastadic fa fii qalbii, qalbiga ka suuli. Haddaadan awoodin yani xumaatada gacanta ku suule, dariiqa ka qaad. War adeerow macay, dadka waxaan la hadlayaa reer Hiiraan oo khaasatan labada dhinac, bariya orax, waa islaamaan male. War dadka xoolihii haystay hadday soo baaba'aan, inta waxaa ka yeela kaam hebel baa ka furan, kaam hebel baa ka furan, kaam hebel waa la quudinaya. War waxaasi waa caqliga dadka xoolihii haysta oo argi ku hoos baktiyey oo xooluhu ku hoos baktiyeen. Dadkaas booyadaha ugu horeeya ninkii ka soo jawaaba, niman ganacsataa oo waaweyn oon ogahay, 10 booyadood, 20 booyadood, dadka imaqlaya, booyadaha hala yabaho, hala keeno. Intaasaa sadaqaysay maamulka meeshaana oo Hirshabeelle, fadhigaa ka kacaano, fadhigaa ka kacaano, dadka ha qabtaano. Intaasaan anigu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.